Ballaadhan uga socoto ayaa magaalada Tanburco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa iyadana ka socota qabanqaabo lamid ah ta ka socota gobolada Jamhuuriyadda oo dhan. Suuqyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, gaar ahaan kuwa bacadlayaasha, goobaha kale ee ganacsiga, dawaarlayaasha, ayaa waxaa lagu sameynayaa astaanta gaarka ah ee qarankani uu leeyahay ee calanka Somaliland, taasi oo geesta kalena ay ka sameynayaan maryaha dadweynuhu ay xidhaan, hablo iyo wiilalba, dhalinyaro iyo waayeelba. Ciidamada qalabka sida ee taliska qeybta 12aad ee gobolkan Togdheer ayaa iyaguna diyaargarow ballaadhan ka wada gudaha magaalada Burco. Barasaabka gobolka Togdheer, barasaab ku-xigeenka, maayir ku-xigeenka magaalada Burco, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo taliyaha taliska qeybta 12aad ee gobolkan Togdheer ayaa iyaguna guud ahaanba dareenkooda cabiray, islamarkaana fariin adag u diray shacabka reer Burco.
Waxaan ku adkaynaya nabadgelyada in la ilaaliyo meel kastaba, xaafadaha iyo jidadka, meel kastoo dadku joogo inay feejignaadaan baan ku adkaynayaa. Waxaa laynooga baahan yahay innaguna muraayaddii baynu nahay, dalka gudihiisi baynu joognaa, innaga meel walba uga xogaarsan in aynu Somaliland gebi ahaan koone ilaa koone xuskaa muujinno, aynu weynayno.
Dadweynaha reer Togdheer waxaan leeyahay, innaga reer Togdheer ahaan, reer Burco ahaan, waxay inoo samaynaysaa dhadhan iyo macno gaara inaynu si layaaba oo muhima uga qayb qaadanno oo ugu diyaargarowno 18-ka Mey xuskeeda.
Maadaama aynu nahay hooyadii Somaliland, waxaynu u baahan nahay inaynu si weyn uga qayb galno isu soo baxa 18-ka Mey.
Lakum dadweynaha waxaanu reer Burco ku wacyigelinaynaa, reer Burco oo looga bartay dabaaldegga xuska 18-ka Mey, inay kaalin mugla ka qaataan, kaalinta koowaad ka qaataan, iyadoo oo ah meeshii lagaga dhawaaqay ama goobtii lagaga dhawaaqay gooni sutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Tanburco.
U diyaargaroobaynaa 18 May, 18-kii Mey, maalintii qarannimada Somaliland, la soo noqoshadii xornimadii Somaliland, tii aynu wakhtiga dheer iyo halganka dheer u soo marnay, taasoo ay wakhti yari ka hadheen haddii Ilaahay ka dhigo. Ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo debed, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay nabadgelyo ku gaadhsiiyo maalintaa, inaguna dhaafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In ka badan dhowr iyo 20,000 oo arday oo wax ka barta gudaha magaalada Burco ayaa iyaguna u diyaargaroobay ka qayb qaadashada munaasabadan. Dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ayaa saaka lagu leylinayay garoonka howlaha guud ee magaalada Burco. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada magaalada Burco ayaa waxay u guntadeen sidii ay munaasabada 18-ka May ay uga dhigi lahaayeen mid ka duwan munaasabadihii hore, islamarkaana ka mug iyo miisaan culus. Degmooyinka Duruqsi, Balidhiig, Dhoqoshay, Qorulugud, Warcibraan, Kalbarre, Qoyta, Qoryaale ayaa dhammaantoodba iyagana waxaa ka socda qabanqaabada 18-ka May. Munaasabada 18-ka May magaalada Tanburco guud ahaanba markaa dareenkeeda iyo shucuurta bulshada la cabiro waxay tahay mid u diyaar garowday.